ظلم الهموم إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام وأضنت بأرجاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، kelimada ama mowduucu wuxuu ku saabsan yahay biru lwaalideyn, waalidka oo loo noqdo baari iyo cuqubada ka dhalan karto haddii waalidka lagu caasigaroobo ama caaq lagu noqdo. Waa mowduuc runtii aada u ballaaran una baahan xalaqaad dhowr ah, laakiin insha Allahu tacaala waxaan isku taxaluujin doonaa inaan bal waxyar ka tilmaamo. Runtii waa cibaado aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday addoommadiisa mu'miniinta ah. Runtii waa cibaado, cibaadooyinka waxay u qeybsamaan laba qeybood: cibaado azaliya oo macnaheedu ay tahay cibaado ay nala wadaagi jireen ummadihii hore oo aan ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi keliya khaas ku ahayn, iyo cibaado khaas ku ah ummaddan. Cibaadadan marka birul waalideynka ah waa cibaado azali ah oo xataa ummadihii hore oo ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cibaado u ahayd, oo annaga siday waajibka noogu tahay inaan u baarinimo sameyno, baari u noqonno labadana dhashay ama waalidka, ayay ayagana maaragtay waxay ku ahayd sidaasoo kale waajib ku ahayd. Waaqica runtii maanta la joogo iyo meelahan hadda aan joogno in badan mowduucan runtii wuxuu mudan yahay in aada loogu soo celceliyo. Ma aha keliya in lala hadlayo dadka da'yarta ah oo qurbaha ku koray oo aanan badankood fahmaynin runtii xaqa waalidka uu leeyahay in badan oo ka mid ah, laakiin mowduuca waa mowduuc wada taabanayo qof kaste oo la dhalay ama wax dhalay oo ah waalid ah, ama ha ahaado qof weyn ama ha ahaado qof yar. In badanoo naga mid ah runtii waxaa laga yaabaa inaan misunderstanding u fahansannahay xaqa waalidka uu leeyahay iyo baarinimadu inay tahay keliya inuu qofka u diro keliya maaragtay xogaaga biilka uu u diro keliya. Waa sax, waa qeyb ka mid ah runtii iyo xaq lagu leeyahay, laakiin arrinku wuu ka fog yahay oo uu ka dheer yahay, ka qoto dheer yahay intaa keliya. Cibaadadan inay tahay cibaadada azaliya ah iyo inay ummadihii hore nala caabudi mataqaana waxaa weye nala cibaadada nala qaybsan jireen, macnaha maaragtay ay nala wadaageen, waxaa ka mid ah oo laga fahmaya Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninka ay leedahay cibaadadan iyo birul waalideynka iyo xaqa waalidka uu ku leeyahay waladka uu dhalay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xariiriyey oo uu Alla subxaanahu wa tacaala daba dhigay acdamu maa amara Allahu subxaanahu wa tacaala licibaadihi, waxa ugu weyn oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo ah kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid ayuu Ilaahay wuxuu daba dhigay. Marka waxay ku tusinaysaa cadamada iyo weyninka ay leedahay ay cibaadadan iyo waalidka oo loo noqdo bari. Wakadalika caaq oo lagu noqdo waalidka cagsi sidoo kale waxaa la daba dhigay acdamu dembin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala oo ay ku dhacaan addoommadiisa ku dhacaan Alla subxaanahu wa tacaala ayaa la daba dhigay caaqnimadana sidoo kale shirkiga oo ah akbaru dembi la galo Ilahay laga galo subxaanahu wa tacaala. Dembiga ku xigoo la daba dhigay waxaa weeyaan cuquuqul waalideyn, qofka inuu ku noqdo caaq, waalidkii uu ku noqdo caaq. Marka waxaa laga dareemi karaa halkaasi qariinka ay la tahay tawxiidka iyo shirkiga Ayaa dhinaca marka la yidhaahdo towxiidka iyo xiriirinta lagu xiriiriyey baarinimo noqoshada waalidka inay tahay cibaado aada u weyn, cibaado aada u weyn. Dhinaca marka laga eego xumaanta shirkiga iyo sida Ilaahay uu u fogeeyey subxaanahu wa tacaala dadka ahlu shirkiga ah iyo shirkigaba, ayuu Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu u fogeeyey dadka cuquuqul waalideynka ah oo caaqa ku noqda waalidkood. Masaladu marka masale runtii aada u weyn weeyaan, la doonayo dadka muslimiinta ah inay aada ugu baraarugaan. Wuxuu tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara: waid akhadna miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Waid akhadna miithaaqa bani Israa'iil, ballantii reer Bani Israiil Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd laa tacbuduuna ila Allah, ha caabudina ilaa Ilaah ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Waa hadafkii ugu weynaa oo loo soo dirahayay dhammaan ambiyada loo soo dirayey. Maa min rasuulin la soo dira waxa uu watay kelimada ayada uu watay, laa tacbuduuna ila Allah. Waxaa la daba dhigay oo miithaaqa labaad oo maaragtay reer Bani Israa'iil Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaa wabilwaalidayni ixsaana, in waalidka ay u ixsaan sameeyaan oo ay waalidka baari u noqdaan. Waxaa marka laga garanaya halkaasi ummadihii reer Bani Israa'iil iyo ummadihii ummadaha ummaddan ka horreeyeyba inay ayagana ma'muur ku ahayd inay waalidka ay u baarinimo noqdaan. Wakadalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Annisaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Waa bimacnaa laa ilaaha ila Allah wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Waxaa la daba dhigay wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Waa dhammaan ambiyadii sidaan tilmaannay, min ladun Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo aakhiru alambiyaa ahaa, risaalada ay wateen oo iskaga mid ka ahayeen wuxuu ahaa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Maa min nabiyin lasoo dira kelimadaasuu watay. Maca dalika ayaa wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhammaan ambiyada inay ahaayeen walaalo, wa diinuhum waaxid, diintoodana ay ahayd mid keliya. Waaxidnimada diinta sharaa'icda way ku kala gedisnaayeen iyo axkaamta in badan oo ka mid ah, laakiin meesha uu tilmaamaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ay waaxidka ka ahaayeen waxa weeyaan kalimatu laa ilaaha ila Allahu iyo kelimada tawxiidka weeyaan. Waa shay marka muhiim ah qofka muslimka, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu xoogga saaro barashada tawxiidka iyo ku dhaqanka iyo caqiidada saliimka ah fahamkeeda. Waana risaaladii ay wadeen dhammaan ambiyada iyo hadafkii loo soo diray, hadaaftii ugu waaweyneed weeyaan. In badan oo naga mid ah maantayto runtii waxaad moodaa in aysan juhdi badan ku bixinaynin fahamka tawxiidka xaqiiqda ah oo dhabta ah, waana waxa qofka muslimka ah asalka runtii maaragtay u ah, oo haddii tawxiidkiisa qofka uu noqdo tawxiid aan saxsanayn, haddii cibaadaadkiisa oo dhan waxay noqonayaan cibaadaad aan saxsanayn bay noqonayaan. Marka waa muhiim caqiidada qofka inuu barto oo uu ku dadaalo sida uu baran lahaa caqiidada uu baran lahaa. Maslada marka masle runtii waxaa weeyaan, ayuha alikhwa, aad iyo aad runtii maaragtay qofka inuu maaragtay si gooniya u eego ay mudan tahay weeyaan. Wakadalika Allah subxaanahu wa tacaala في سورة الأنعام: قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. Waxaad ku tirahdaa nabi rasuulka Ilaahayow, kaalaya aan idinku dul akhriyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka xarimay. Oo maxay tahay waxa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala? Anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaadan Ilaahay la wadaajinin subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay cid kale la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuritaanka koomkan iyo abuuritaankaagii cid shirko la ahayd ama la wadaagtay ma jirin. Marka inaad la wadaajiso cid kale, caqliga saliimka iyo fitrada saliimka ah ma keenayso toona. Waana Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wixii ugu horreeyey inaysan uu ka reebo inaysan shirki aysan la imaanin. Waxa labaad Oo loogu yeeraya maxay tahay marka shirkiga laga reebo? Wabilwaalidayni ixsaana, inay waalidkana u ixsaan sameeyaan oy waalidka u baarinimo falaan oo waalidka ay baari u noqdaan. Waxaa cagsi ah oo mafhuumu mukhaalafaha laga fahmaya ah inaan waalidka lagu noqonin caaq lagu noqonin, waalidka lagu noqonin. Masalada marka waa masale runtii aad maaragtay la rabo dadka muslimiinta ah inay runtii waxaa weeyaan aad iyo aad waktigan iyo weliba zamankan ay u yeeshaan fiiro gooni ah. Oo waalidka, walaalayaal, xaqa uu leeyahay wax sahlan maaha. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay daba dhigay xaqa waalidka. Waa in marka qofka muslimka ah uu arrinkaasi aad iyo isaga ilaaliya weyaan. Weliba shareecada islaamka waalidka naftiisa ayaa kala maaragtay waxaa weeyaan wakti iyo lasii kala adkeeyey, oo hooyada iyo aabbaha marka ay kugu weynaadaan oo agtaada ay ku weynaadaan oo agtaada ay ku duqoobaan oo mararka qaarkood laga yaabo da'dii cimrigii ardalul cimri inay tagaan u noqdaan, waa marka ay kasii adag tahay oo la doonayo qofka in maaragtay waxaa weeyaan uu ku bixiyo juhdi badan inuusan dayacin cibaadada ayada ah. Cibaadada ayada ah waa waqti aad iyo aad arrinku u adag yahay oo mararka qaarkood uu gaari karo, ay gaari karaan labada waalid maaragtay meel aad u mataqaana waxaa weeyaan u fog, oo xataa mararka qaarkood aadan kala garanaynin waxa ay doonaan iyo waxa ay rabaan iyo waxa ay diidayaan, oo ay u baahan yihiin cinaayo gooni ah. Lianna walaalayaal, waalidka marka ay 20 jirka yihiin ama maaragtay xoogga leeyihiin, waxaa laga yaabaa in badan inaysan u baahanin baahidaada, in badan inaysan u baahanin, oo in badan aysan ku mataqaana waxaa weeyaan xaaje mataqaana waxaa weeyaan aysan kugu mataqaana waxaa weeyaan gelin, oo ay iska ordayaan oo iska xamaalanayaan, oo mararka qaarkood laga yaababa adigii naftirkaagii inaad ayaga u baahan tahay. Laakiin markay waayeeloobaan oy duqoobaan, masaladu way ka sii adkaanaysaa markii ay caadiga ahaayeen. Waa marka la rabo qofka muslimka ah inuu maaragtay waxaa weeyaan uu cibaadadaasi ku fara adeego. Waa meesha qofka uu ku mutaysanayo booska ayada iyo meesha ayada iyo wakhtigaasi, ama inuu galo jannada Ilaahay iyo ridaha Alleh uu ku kasbado xanaanayntooda iyo baarinimo noqoshadooda, imaa in cagsi uu noqdo uu cadaab uu ku mutaysto iyo Alla ka fogaasho, nacuudu billahi min dalika. Asagoo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa baraarujinayo ayaa fii suurati Israa Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Waqadaa rabuka, Rabbigaa wuxuu go'aamiyey, wuxuu xugmiyey, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, in keligii la caabudo oo cid kale la caabudan Alla subxaanahu wa tacaala. Macnaa laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid. Ilaahay wuxuu go'aamiyey, ku waajib yeelay addoommadiisa, ku amray, xatmiyey keligii inay caabudaan, inaysan cid kale la caabudin Alla subxaanahu wa tacaala. Sidee buu kuu siinayaa damiirkaaga iyo aragtidaada iyo nadaradaada say kuu siinaysaa inaad Allihii keligii ku abuuray, keligii ku bilaabay, cirka iyo dhulka abuuray, kaalmo aanan u baahanin, inaad cibaadadiisa iyo wuxuu xaq u lahaa aad cid kale u leexiso? Nacam. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni, ay waqadaa rabuka, Rabbigaa waxaa kale uu xukmiyey, uu go'aamiyey, wabilwaalidayni ixsaana, waalidka in loo noqdo baari, in loo ixsaan sameeyo, in waalidka loo dhagalnuglaado, in waalidka laga dambeeyo taladooda, in waalidka la ateeco inta ay ku amrayaan wax Ilaahay rasuulkiisa ay maaragtay waxaa weeyaan ay amreen oo aan macsi ahayn. Lianna waalid iyo cid kastaba lagama yeelayo inay ku amraan wax Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor imaanaya awaamirtooda, soo ma aragtid? Laakiin waalidka wax kasta oy kugu amraan waa inaad samaysaa oo la timaado. Waxayna arrinkaasi ku qototaa baarinimada iyo ixsaanka waalidka loo samaynayo. Wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, hadday agtaada ku weynaadaan labadii ku dhashay midkood ama labadaba ay ku weynaadaan, falaa taqul lahumaa uffin, ha ku odhanin erey xun, ha ku odhanin. Waxaa laga cabirayaa uf, waxaa laga cabirayaa, waxaa laga yaabaa inay yar tahay qof yidhahda waalidkii uf, laakiin waxaa laga cabirayaa waxay dhibsadaan hooyada iyo aabbaha iyo waalidka, waxay dhibsadaan ha kula dhaqmin, hadalkooda ha diidin, Amarkooda qaado, u baarinimo samee, u dhagan nuglow. Hooyada iyo aabbaha waxa ay ku amrayaan waxaa weeya inaad u qaadato shay cibaado ah oo ah wax Ilaahay kugu addoonsaday subxaanahu wa tacaala. Haddii marka midkood ama labadoodaba ay kugu weynaadaan oo agtaada ay ku weynaadaan, waa inaad u baarinimo samaysaa. Waa fursad marka dhinac laga eego, maca ibtilaa iyo ikhtibaar ayaa waxay tahay fursad weyn qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo haleeshiiyo waalidkiis, uu waxa weeyaan xanaaneeyo oo uu maaragtay waxa weeyaan u baarinimo sameeyo oo uu maaragtay u shaqeeyo ilaa maaragtay waxa weeyaan gacantiisa uu ku duugo. Waa nasiib iyo maaragtay fursad Ilaahay uu siiyo cidduu khayr la doonayo, ayadoo ibtilaa iyo imtixaan wadato laga yaabo inaad ku rafaado ood ku dhibaatooto oo maaragtay jiradooda iyo qaadniinkooda iyo maarata dejintooda ay noqoto wax weyn, ayaa haddana waxaa laga yaabaa dhinaca kale khayr iyo wanaag fara badan qofka inuu ka helayo hadduu hooyadii aabihii u baarinimo sameeyo oo hooyadii aabihii maaragtay waxa weeyaan intay agtiisa ku weynaadaan uu fursad u helo xanaanayntooda iyo ilaalintooda ilaa maaragtay waxa weeyaan uu maaragtay kaga ogaanaya qabriga. Nacam. Walaa tanharhumaa, ha ku qayninin hooyada iyo aabbaha, ha canaananin. Waqul lahumaa qawlan kariima, ku dheh hooyada iyo aabbaha hadal jilicsan oo wanaagsan oo naxariis ay ku dheehan tahay, indhaha ku taagin. Fitanta maanta jirta, ayuha alikhwa walakhawaat, iyo masalada maanta in badanoo naga mid ah meesha aan ka taagannahay waxay maraysaa in waalidkii uu ka gabado waladkii uu dhalay. Soo ma aragtid, uu ka gabado oo waalidkii uu ka baqayo in uu ku qayliyo wiilkii ama gabadhii uu dhalay. Soo ma aragtid, uu dhalay. Bal cagsi, waxaad arkaysaa in waalidkii naftiisii lagu qaylinayo oo lagu canaananayo oo la leeyahay maxaad taqaanaa oo maxaad kala og tahay, waa duqowday, waa isku dardarsantay, waxba ma kala garanaysid. Masaladaa masale khatiir ah weeye. Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Xaqa uu kugu leeyahay waalidka iyo baarinimada waa inaad hadal wanaagsan oo jilicsan oo kariim ah oo naxariis xambaarsan inaad waxaa weeyaan kula qoosho weeyaan. Waqfid lahumaa janaaxa dulli, u raarici hooyada iyo aabbaha garabka naxariista, u naxariiso weeye. Soo ma artid, u naxariiso. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariis iyo jileec ha kaa arkan hooyada iyo aabbaha, ha ku adkaanin, qallif ha ku noqonin, ha canaananin, ha ku mataqaanaa kibrin. Soo ma aragtid, xusuuso ayuha alakh walukhт alkariima, waxay kula soo martay hooyada, wuxuu kula soo maray aabbaha, xanaanaynteedii, xambaarkaagii, wallacii ay kugu mataqaanaa waxaa weeyaan kugu soo rafaaday, culayskaagii, soo ma dejintii ay ku dejisay, fooshii xanuunkeedii, dhibaatadii ay kula soo martay hooyadaa dib u eeg, aabbaha wakadalika. Ya maantayto oo aad maaragtay awood iyo xoog iyo digdig aad leedahay inaad maaragtay waxaa weeyaan aadan dib u eegin wixii xuquuq ahaa oo hooyada iyo aabbaha iyo rafaad ay kula soo mareen oo maanta aad indhaha ku taagto, waa masalo nasiib darro ah weeyaan. Aad markaa qofka muslimka inuu isaga ilaaliyo labadii dhashay waxay xaq ugu leeyihiin oo ka mid ah baarnimada inaad u ducayso hooyada iyo aabbaha, xayan kaana aw meyta, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen, oo aad hooyada iyo aabbaha mar walba waxaa weeyaan markaad salaadaha tukatid, markaad ducaysanaysid, markaad tagtid meelaha muqadasaadka, inaad hooyada iyo aabbaha mar walba qalbigaaga aysan ka bixin oo hooyada iyo aabbaha aad u ducayso weeyaan. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad tidhahdaa Ilaaha u naxariiso, kamaa rabbayaani sagiira, Ilaaha u naxariiso, Ilaahu wanaaji, Ilaahu raxmaddaada maaragtay gaarsii sidii ay ii soo barbaariyeen oo iigu soo naxariisteen oo ii soo koriyeen markaan yaraa. Waa xaqa waalidka uu ku leeyahay waladka uu dhalay weeyaan. Bal nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamaya, ayuha alikhwa walakhawaat, qofka marka uu dhinto oo qabriga la geliyo ama qofka marka naftaba ka baxdaba in camalkiisa uu halkaa ku istaagayo ilaa saddex qolo ma ogiye. Waxaa ka mid ahaa, soo ma aragtid, waxaa ka mid ahaa waalid dhintay oo walad saalixa kaga tegey adduunyada ama gadaashiisa kaga tegay walad saalix ah oo u soo duceeyo, sadaqa u soo bixiyo, soo ma aragtid, ka warqabo, ku xariiriyo qabriga sidii adduunka ugu xariirin jiray. Soo ma aragtid, idaa maata ibna aadam inqataca camalahu ila min halaath. Soo ma aragtid, waa walad saalixa qofkii ka tegay weye. Liajli dalika ayaa waalidiinta waxa ay beertaan Oo ay maaragtay waxaa weeyaan adduunyadana intay noolyihiin ku beertaan ayay kala kulmayaan qabrigooda. Waalidkii waladkiisa iyo cunuga uu dhalay ku tarbiyeeyaa Ilaahay diintiisa iyo maaragtay waxaa weeyaan cibaadada iyo taacada Rabbi, masaajidda iyo khayraadka ku xiraa, rajuu leeyahay inuu u soo duceeyo waladkii uu ka tegey. Laakiin cunugaad dhashay markaadan ku tarbiyaynin diinta oo hadafkaaga uu noqdo inaad iskuullada gaalada keliya waxaa weeyaan 24 saacaad dabada kaga wado oo banooni iyo mataqaanaa waxaa weeye wax daran un waxa weye aad ku mashquuliso oo aadan Qur'aan barin oo aadan maaragtay waxaa weeyaan xadiid barin oo aadan diin barin oodan Islaam barin oodan masaajid barin, adigun bay kaa go'an tahay hadhow oo waari walad kuu soo duceeye ma helaysid. Maca daalika awlaadda in lagu tarbiyeeyo in maaragtay Ilaahay taacadiisa iyo shareecada Islaamka la baro oo xoogga lagu saaro waa shay waxa weeyaan uu intifaacsanayo aakhira iyo adduunba waalidkii wax dhalay. Nacam ayuha alikhwa walakhawaat, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay uu ugu jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu aadka u jecel yahay Ilaahay loogu dhowaado, cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah birulwaalideyn. Waxa uu soo saarayaa, ay soo saarayaan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu nebiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo nebiga uu ku yidhi: ayu lcamali axabu ila Allah, camal kee ka oho Ilaahay xaggii loogu jecel yahay rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado oo maaragtay waxaa weeyaan la ilaaliyo waqtigeeda ayuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waa masale muhiima in badanoo naga mid ammaantayto ayuha alikhwa walakhawaat oo qurbahan joogto, salaadanada waa sidee? Salaadanada waa xaggee? Laga yaabo inaan tukanno, dad badan ay tukadaan, laakiin kayfiyaddii iyo qaabkii iyo awqaaddeedii iyo waqtigeedii ma ilaalina, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waqtiyeeyey dadka mu'miniinta ah salaada uu u cayimay waqti salaad walba ay soo gasho. Soo maaragtid, waa midda la doonayo qofka inuu ilaaliyo weeyaan, ilaaliyo weeyaan. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Salaada dadka mu'miniinta ah waa wax lagu farad yeelay waqti go'an oo mucayan ah weeyaan, inuu qofka waqtiga uu rabo uu tukado. Soo maaragtid, intuu iska fadhiista maqaayadiisa iyo suuqiisa ama uu yidhahdo maaragtay waxa weeyaan shaqadaydan ku jiraayo oo salaada duhurka iyo casarka iyo la ima ogola inaan tukado, oo maaragtay waxa weeyaan markaan guriga imaadaan tukadaa. Subxaana Allah, waa cudur, waa salaad ma aha midda ayadaa. Shaqadaasna shaqo xaaraan ah weeye. Salaadii kaaga tagtay oo lagu diiday inaad ku tukatid, haafto haafto inaad isaga tagto weeyaan. Soo maaragtid, ama sida aad meelaha banooni u fiirsanayso oo ama u cayaarayso oo maaragtay ama maqaayad u fadhido oo ama fadhi kudirar u fadhido oo qiila waqaala maxaa la sheegay, ya salaaddii inay gaabato oo salaaddii kaa daciifto oo salaaddii aadan jamaaco ku tukanin. Laa, bal walaalayaal, ragga muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay jamaacaadka iyo masaajidda ay yimaadaan weye. Waa in masaajidka ay kusoo tukadaan. Soo ma aragtid, arrinkaasi waa arrin maaragtay waxaa weeyaan ijmaaca culummada muslimiinta iyo nusuustaba ay ku tusinayso in ragga ay jamaacada iyo masaajidka inay kusoo tukadaan ay tahay shay waajib ah weeyaan. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata warkacuu maca araakiciin. Bal nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u arkayey jamaacada oo laga tago oo ragga ay ka tagaan, wuxuu u arkayey dembi weyn, ilaa nebiga uu hamiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu maaragtay waxaa weeyaan ragga noocaasoo kale ah guryaha ku gubo oo uu maaragtay ku cadaabo cadaabkaas naarta iyo dabka ku cadaabo. Bal saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii ummaddan, ayuha alikhwa walakhawaat, qofka masaajidka iyo jameecaadka ay ka waayaan yactabiruuna annahu munaafiq, inuu munaafiq yahay qofkaas ay ictibaarin jireen. Laa siyama salaadaha subaxa iyo cishaha iyo salaadaha casarka iyo qofka jamaacaadka inuu yimaado, qofkii fursad u heli karo inuu yimaado. Soo maaratid, cudurdaarna qofka waxaa u noqon karo cudurdaarka sharciga ah oo waxa weyan maaragtay maqbuulka ah, laakiin inaad adduunyo kaga tagto jamaacaadkii iyo salaadihii waxa weeyaan arrinkaasi arrin maaragtay waxa weeyaan xaqiiqa ma aha. Haddaba camal Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, acmaasha Ilaahay loogu jecel badan yahay, Ilahay ugu jecel yahay, waa salaada oo lagu tukado waqtigeeda weeye. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay: uma ayu, rasuulka Ilahay oo maxaa ku xigo? Waa maxla shaahidka iyo ujeeddada aan u soconay oon xadiidka u keennay. Markaasaa nabiga wuxuu ku jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: biru lwaalidayn. Camalka labaad oo Ilaahay loogu jecel badan yahay xaggii Addoommada inay Ilaahay ugu dhowaadaan ay ku dadaalaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ugu fadli badan, ugu wanaagsan Ilaahay kuu dhoweynayo, marka laga soo tago salaada waqtigeeda lagu tukado, waa birulwaalideyn buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Cajiib. Qultu uma ayu, maxaa ku xigaan idhi buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, waddada Ilaahay lagu jihaado, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, inay kelimada Ilaahay noqoto midda sarrayso, la dhaqan geliyo kitaabka Alla iyo sunnada nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa camalka saddexaad oo Ilaahay u jecel yahay subxaanahu wa tacaala in Ilahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Halka waxaanu ka fahmaynaa walaal, xadiiskaas ka qaadanaynaa oo darsi ah, birulwaalidayn inuu ka mid yahay cibaadaadka ugu waaweyn oo Ilahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Waa shay marka muhiim ah qofka muslimka ah inuu ku dadaalo masalada ayada ah weeyaan. Bal ayuha alikhwa walakhawaat, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaaliga ah, cidda Ilaahay uu mataqaanaa u xukmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u mataqaanaa waxaa weeyaan gooyey oo u go'aamiyey inay galaan, waa dadka waxaa weeyaan birulwaalideynka ah weeyaan. Birulwaalid, dadka maaragtay waalidkood u ixsaan sameeyo weeyaan, waa dadka waalidkood u noqda baariga weeyaan, waa dadka waalidkood maqlo weeyaan. Waa in markaa qofkii doonayo raxmadda Ilaahay, jannada Ilaahay, qofkii raba inuu galo, waa in uu waalidkii baari u noqdo weeyaan, waa inuu waalidkii baari u noqdo weeyaan. Asbaabaha lagu galo jannada Alle subxaanahu wa tacaala, raxmadda Ilaahay lagu helo, ayaa waxaa ka mid ah birulwaalideyn, inuu qof ku dadaalo inuu waalidkii u noqdo baari u noqdo. Waxa uu soo saaraya Imaamu Axmed fi musnadihi walxaakim fi mustadrakihi bisanadin saxiix, saxaxahu Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi fi jaamici saxiix. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, min xadiidi Caaisha radi allahu canha ayaa waxay leedahay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid ah ayaa jannada la igeeyey. Dakhaltu ljanna, jannadaan galay. Fasamictu fiiha qiraa'atan, waxaan ka dhex maqlay jannadii dhexdeedii qiraa'o, qof Qur'aan akhrinayo, cod macaan, Qur'aan ku raaxaysanayo jannadii dhexdeedii. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi Jibriil oo la socday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man haada? War qofkan waa kee saan Qur'aanku u akhrinayo oo Qur'aanka saan waxa weye mataqaana waxa weeyaan codkiisa u macaan oo jannada Ilaahay ka dhex akhrinayo Qur'aanka? Qaaluu, markaasaa malaa'igta waxay ugu tiri, waxay ugu dhaheen buu yidhi: waa Xaarithatu ibnu Nucmaan, waa saxaabi jaliila, Xaarithatu ibnu Nucmaan oo nebiga nolol uu ku ogaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nool nebigaa la tusay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waa ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo nool jannada Ilaahay ugu bishaariyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa ku soo arkay, ku soo maqlay codkiisa jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu markiiba gartay asbaabta iyo arrinka uu ku mutaystay Xaarithatu ibnu Nucmaan radia allahu canhu jannada uu ku mutaystay. Markaasaa nebiga wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. Taas saasay dhexal siisaa qofka waxaa weeyaan baarinimada, jannadaas iyo khayrkaas ayay dhexal siisaa qofka jannada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku mutaystay marka waxaa weeyaan waa jannada weeyaan uu ku mutaystay, waa birulwaalideyn weeyaan. Waa masale la raba markaa ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka ah inay arrinkaasi xoogga saaraan weeyaan. Waalidkii ku dhalay sababtooda ayaad ku gelaysaa jannada, waana asbaabaha lagu gala jannada weeyaan. In marka masalada aad loogu dadaalo, ayuha alikhwa walakhawaat, waa shay waxaa weeyaan ma'muur ah weeyaan. Ciddii doonaysa marka jannada Ilahay inay gasho subxaana wa tacaala, waa in ay baari u noqotaa labadii dhashay, labadii dhashay inay baari u noqotaa. Xaarithata ibnu Nucmaan radia allahu canhu waxay salafkii leeyihiin sida naskaba ku cad: wa kaana abaru nnaasi biummihi, wuxuu ahaa dadkii waagaa joogay ninka ugu baarinimo badan, ugu baariyeysan hooyadii. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay, laba nin oo maaragtay saxaabada nebiga ka mid ahaa radia allahu canhum ma arag bay tidhi cid ku gaaraysa baarinimo labadaa nin. Markaasaa waxay sheegtay Xaarithatu ibnu Nucmaan iyo waxay sheegtay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Soo ma aragtid? Waa shay marka muhiim a la raba, ayuha alikhwa walakhawaat, inaan ku dadaalno oo qofka waalidkiis uu u noqdo baari u noqdo weeyaan. Ma aha sidaan tilmaamay, ayuha alikhwa walakhawaat, dadka naga meelahan joogo, baarinimada ma aha keliya in hooyada iyo aabbaha aad biilka u dirto oodan ka warqabinba.
Soo ma aragtid, wuxuu ku leeyahay hooyaday iyo aabbahay xawaaladay iska xaadiriyaan waqtiga la gaaro, maaragtay biilka la gaaro, laakiin lama hadlo, sababto haddaan la hadlo intaas oo mashaaqil bay kugu furayaan. Abti baa inta fadhiyo, adeer baa inta joogo, dhibaatooyin baa jiro, lacag soo dir, intaa naguma filno. Marka waxaan ku idhi hadalkayga intaa iska daysaan, wahaakada. Hooyada iyo aabbaha waxay u bukaan, ya waxay u bukaan araggaaga, waxay u bukaan codkaaga, waxay u bukaan maqalkaaga. Inaad marka aad moodid inaad gudatay baarinimadii biil yarood u dirto, waa masale runtii waxaa weeyaan aanan saxiix ahayn oon maaragtay waxaa weeyaan xaqi ahayn. Arrinkan arrinkaasi waa ka xil dheer yahay. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagoo tilmaamayo runtii jannada in lagu galo waalidka oo loo noqdo baari, ayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa u yimid nin socdo ayaa nabigu yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasaa waxa uu ku yidhi sida xadiidkii Mucaawiya ibnu Jaahima Asulami radia allahu canhu, Jaahimiya naftiisa ayaan wuxuu leeyahay jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, aradtu an aqzuu waqad ji'tu astashiruka, rasuulka ilaahay waxaan rabaa inaan duulo oon dagaalka iyo qaswada iyo dagaalada kula galo, waxaana kuugu imid arrinkaasi inaan kaala tashado. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hal laka min um, war hooyo ma leedahay? Nabiga waxaa laga yabaa inuu axwaashiisa ka warqabay ninkan. Markaasaa wuxuu leeyahay nacam haa. Oo maxaad doonaysaa? Jannaan doonayaa inaan jihaado oon qaswada iyo dagaalka ku raaco oo sida aan ku shahido jannada galo, lianna jihaadku waad ogtihiin walaalayaal fadliga uu leeyahay iyo qofka mujaahidka ah oo ilahay waddadiisa ku jihaadayo darajada iyo mansilada ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, midaasuu raadinayaa. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddaad iigu timid inaad istishaara iyo tala arrintaa iga weydiisatid, war hooyo ma leedahay? Hooyadaa ma nooshahay? Markaasaa eri buu yidhi nacam haa rasuulka ilaahayo. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi falzimha falzamha, laazim hooyada, fa ina aljannata jannada aad raadinaysa cinda rijlihaa, lugta hooyadaa hoosteeday ku jirtaa. Macnaha hooyadaabaa janno ku ah, hooyadaabaad ku mutaysan kartaa janno. Ee hooyadaa waxaa weeyaan laazim, waxaa weeyaan u shaqaynteeda, u baarinimo noqoshadeeda, hooyadaa mataqana waxaa weeyaan u noqo baari, hooyadaa u ixsaansan u samee, janno waad helaysaa buu leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakadalika ayaa maaragtay imaam Muslim wuxuu soo saarayaa sidoo kale inuu nin nabiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi ubaayicuka rasuulka ila waxaan kugula baayactamayaa cala alhijrati waaljihaad, inaan jihaadka ku raaco oo aan maaragtay waxaa weeyaan kulana hijroodo. Markaasaa nabiga oo maxaa arrintaa u samaynaysaa? Abtaqi alajra min Allah, anoo ajir ka raadinaya ilahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi fahal min waalidayk axadun xay, labadii ku dhashay wax ma ka nool yihiin? Qaala markaasaa wuxuu yidhi nacam haa, bal kilaahuma, labadoodiba waa nool yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi abtaqi ajra min Allah, ma ajir baad ilaahay ka raadinaysaa? Qaala nacam haa, ajir baan raadinayaa. Qaala markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi farjic ilaa waalidayk, ku noqo labadii ku dhashay, fa axsin suxbatahumaa, hagaaji xiriirka iyo wax kala dhexeeyo oo u baarinimo noqo hooyadaa iyo aabbaha. Waxaa weeyaan taasaa maaragtay ajir iyo janno iyo khayrba waxaa weeyaan aad ka helaysaa. Waa in markii qofka muslimka ah uu maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaa cibaadada ayada ah. Xadiidkaasna nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Cabdullahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma ayaa ka wariyey. Waa marka qofka muslimka ah waxaa weeyaan hooyadii aabihii uu ku dadaalaa oo maaragtay uu u baarinimo sameeyaa si uu u helo raxmadda Ilaahay iyo jannada Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadadaasna uu u guto weeyaan qofka. Nacam, in badan naga mid ah maanta waxaad arkaysaa walaalayaal in waalidkood aysan ateecaynin oo waalidkood aysan maqlaynin. Soo ma aragtid, ilaa waxyaabaha qaarkood laga yaabo cunugii inuu iska tago, kii la dhalay iska tago oo meel uu aaday uusan mataqaana waxaa weeyaan la garanaynin, oo laga yaabo marka dambe in la yihahdo maaragtay waxaa weeyaan meel hebluu ka soo hadlay oo muxuu raadiyey. Ya waxaa laga yaabaa inuu cibaado iyo khayr aada laga yaabaa sida asaga ay la tahay, hooyadii aabihii u baahan oo aanan ka warqabin ayuu iska tegey. Bal nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jihaadka oo ah acmaasha Ilaahay loogu dhawaada acmaasha ugu waaweyn waxa uu ku xiray in waalidka waxa weeyaan idan laga qaato oo waalidka la amro oo maarata la weydiisto in la baxo, walow ay jiraan xaalado aan maaragtay markaasi aan u baahnayn idan, laakiin waxa weeyaan In waalidka amar laga qaato oo waalidka laga dambeeyo oo waalidka qofkii raba inuu ama jihaad aado ama maaragtay uu waxa weeyaan wax kala soo qabsado oo cibaado uu aado, inuu waalidkii maaragtay waxa weeyaan uu idan weydiiyo, shaygaasi waa shay muhiim ah weeyaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa maaragtay waxa weeyaan waxaa u imaan jiray rag baa u imaan jiray, markaasa waxay odhan jireen: rasuulka Ilaahayow, ashtahi aljihaad, waxaan rabaa inaan jihaadka aado ee ii fasax rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu leeyahay: hooyadaa iyo aabbaha aaway? Hooyadaa iyo aabbaha ma ku ogol yihiin? Maya. Soo maaragtid, ku noqo ayaga oo ka soo qaado fasax baa la leeyahay. Nin baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi u yimid oo dhinaca iyo Yaman ka yimid, asagoo markaa doonaya maaragtay waxaa weeyaan inuu maaragtay waxaa weeyaan jihaadka aado. Markaasaa wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, hooyaday aabbahay ayaan ka soo tegey, waxaan rabaa inaan jihaado oon jihaadka aado, wayna ii celiyeen way ii diideen oo ayagoo ooyayaan ka soo tegey. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: irjic ilayhimaa, ku noqo hooyada iyo aabbaha, soo ma aragtid, oo ka soo idan qaado oo sida aad ooga soo oysiisay ooga soo qosli buu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qofka marka waxaa la rabaa walaalayaal inuu u noqdo hooyadii aabbihii baari u noqdo, oo hooyadii aabbihii ay maqlaan oo mataqaana uu maqlo. Oo walaalayaal, maantayto in badan oo ka mid ah awlaadda aan dhalnay ya waaqicay waxa ay ku sugan yihiin aad dareemi kartaan waxa weeyaan inaysan maaragtay u aabayeelin in badan oo ka mid ah. In marka waxa weeyaan awlaadda iyo waladka la dhalay inuu hooyadii aabbihii maqlo weeyaan. Hadday ku tiraahdo hooyadaa: gabar yahay xijaab qaado, hooyoy iska dhaaf gabdhahan iyo waxaan aad la socoto, sarwaalkan iska dhig, waa inaa ateecdo weeye, waa amar waajib weeye. Hadday ku tirahdo hooyadaa: hooyow wiilashan ka har, maaragtay waxa weeyaan aan cibaadada ku fiicnayn oo khayr badan aan lahayn, waxaan jooji, waa inaad maqasho hooyada iyo aabbaha ood ateecdo weeye, lianna khayr bay kugu yeerayaan, lianna waxay kugu yeerayaan inaad Ilaahay ateecdo subxaanahu wa tacaala, waana amar waajib kugu ah inaad ateecdo hooyada iyo aabbaha ateecdo weeyaan. Waad garanaysaan qisadii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Gabar wanaagsan buu la soo baxay oo uu la yimid Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu. Markii uu gabadhii keenay ayaa waxaa dhacday in maaragtay waxaa weeyaan Cumar radia allahu canhu uu gabadhii qoonsaday. Nin aragti dheer buu ahaa Cumar oo Cabdullaahi aabihii ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: gabadhaan iska fur, dalliqha. Markaasuu seen u furaa? Ma furayo, waan jeclahay gabadhii. Soo maaragtid, war gabadha iska fur, amarkayga qaado, anaa aabbaha ah. Markaasuu maaragtay waxa weyaan ka dhaga adeegay. Cumar radia allahu canhu nabigii buu u tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, arrinkii buu u sheegay oo ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ninkii Cabdullaahi ahaa arrinkaasuu sameeyey. Bal fiiri qaayada iyo adeecitaanka waalidka, soo ma aragtid. Markaasuu nabiga u cidiray Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu oo la yidhi: war maxaa dhacay? Fur maaragtay, soo kuma dhin aabbaha. Oo maxaa u fura rasuulka Ilahay? Gabadha waan jeclahay. Talliqhaa buu yidhi, fur, amarka qaado aabbaha, amarka aabbaha qaado. Waa masle marka muhiim la rabo qofka muslimka inuu ogaado weeyaan. Maantayt waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay: hooyaday nooradkay degan tahay oo waa ka soo guuray, qadada iyo quraacdan meesha ugu geynaa. Oo maxaa dhacay? Niyow islaantii bay mataqaana waxa way nafta ku dhibtay, xaaska nafta ku dhibtay, maamadii qaylo iyo buuq jabadka looga soo guuray maamadii. Ma aha masaladu sidaa ma aha, soo ma aragtid. Hooyada iyo aabbaha wax walba amarkoodaa ka weyn, mahmaa inta ay ku amrayaan wax Ilaahay rasuulkiisa aysan mataqaana waxaa weeyaan aan ka hor imaanaynin amarkooda. Waxaa dhacday saxaabigii la odhan jiray Abu Darda radia allahu canhu ayaa waxaa u yimid nin raggii taabiciinta ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ina lii imra'a, waxaan leeyahay niyo haween, xaas baan leeyahay, wa ina ummii ta'muranii bitalaaqiha, hooyadana waxay amraysaa inaan furo, maxaad ii amraysaa, maxaad igula talinaysaa? Abu Darda ayuu u imaanayaa, ninkan taabici weeye, saxaabigii buu soo aaday. Markaasaa Abu Darda wuxuu ku yidhi: warniyahow, hadday hooyadaa ku amrayso inaad furto xaaskaaga, anigu maaragtay mansiladii dee ma joog kuma dhahayo sidaa iyo sidaa samee, laakiin xadiid baan kuu sheegayaa nebiga aan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasaa wuxuu ku akhriyay xadiid uu leeyahay nebigaan ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yaquulu asagoo odhanayo: alwaalidu awsata abwaab aljanna, waalidka waa jannada maaragtay waxaa weyaan albaabadeeda maaragtay iyo jannada meesha ugu sarrayso iyo albaabka dhexo jannada laga galo waalidka weeye. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu buu yidhi, haddaad doonto markaa albaabkaas iska dayac oo maaragtay jannaha doonin, ama albaabkaas xifdi. Maxay tahay macnaheedu? Haddaad doonaysa janno inaad gashana dee iska fur, amarka hooyadaa qaado.
Haddaadan janno doonaynina haddii iska hayso weeyaan. Qaala bacd alculamaa yacni ana albira alwaalidayn, biriga waalidka loo sameeyo, ya yudkilu saaxibuhu min awsati abwaabi aljanna. Soo ma aragtid? Xadiidkaas Imaamu Tirmidi iyo rag kalaa soo saaray sunanka, waana xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albani sida uu maaragtay waxa weeyaan Saxiixu Jaamica uu ku tilmaamayo. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah waalidka inuu ateeco wey, waalidka inuu maqlo wey. Qofka muslimka ah waalidka inaa ka dambayso wey. Waalidka waa in maaragtay wixii ay ku amraan aad la timaado weeyaan, oo walaalayaal laga kasbado waalidka, janno laga kasbado weeyaan, waalidka loo dhegal nuglaado. Abu Hureyra radia Allahu canhu waxaa laga soo guurinayaa athar cajiib ah oo uu tilmaamaya Abu Hureyra. Ood ogtihiin walwalkii iyo maaragtay murugadii haysay markii hooyadii ay gaalada ahayd, asagana uu muslimka ahaa, oo mar walba nabiga u tegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilaa nabiga uu ka codsaday inuu u duceeyo oo u duceeyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo markii dambe Ilaahay ka aqbalay ducadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo islaantay Abu Hureyra hooyadii. Waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay Abu Hureyra radia Allahu canhu: ma aanan xajinin ilaa hooyaday aan waxaa weeyaan qabriga ku ogaado. Oo maxaa dhacay? Waxaan ka baqayey intaan maqanahay ama meel aan ka aado ya inay hooyaday ii baahato oo hooyaday ay u baahato wax kaalmeeyo. Soo ma aragtid? Annagana maanta waxaa laga yaabaa dad badanoo naga mid ah 20 sano, 10 sano, 15 sano inaysan hooyadood iyo aabbahood arag, aysan soo booqana u tegin, asagoo laga yaaba qofka inuu awoodo tigidkii uu ku tegi lahaa iyo mataqaana waxaa weeyaan baasaboorkii uu mataqaana iyo wixii u tashiilin lahaa safarka oo dhan inuu haysto. Shaqo kama tegi kara iyo qolo kalaa hayso walaalahee ahoo maarata waa ku biila aniga biilkan diraa iyo, soo ma aragtid, waan dhaldhalo oo carruurtii iyo maarata baan ka dhex bixi lahaa iyo waxyaabahaas inuu qofka ku wareegeysto ayaa laga yaabaa. Hooyadaana maantayto ya $1000 iyo $100,000 u dirto, waxay ka jeceshahay wiilkeedii iyo gabadheedii 10-ka sana ka maqan inay indhaha ku qabowsato aragto. Soo ma aragtid? Bal ayuha alakh walukht alkariima, hooyada iyo aabbaha inaad gacantaada ku hayso duruufta haddii kuu saamaxayso ayaa mataqana wax walba ka wanaagsan. Sidaasaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay maaragta waxa weye arrinkaasi hooyada iyo aabbaha inaad adeecdo oo aad infaaq siiso oo wax siiso oo weliba mataqaana waxa weye aad biisho, ya walow xataa hadday gaalo yihiin, nacuudu billahi min dalika, waa shay ma'muur ah weeyaan. Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canha ayaa waxaa u timid, sida saxiixeen ku sugan min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu canha, waxaa u timid hooyadeed oo gaala oo mushrikad ah. Bal fiiriya, iyadoo gaajo iyo dhibaato la soo carartay oo wax raadinayso. Asmaa waa muslimad wey, waa islaantay, islaamkii bay fahamtay, laakiin hooyadeed waa gaalo wey. Gabadheedii bay soo aaday. Asmaa markii u timid hooyadeed ayaa waxa ay Asmaa ay bal istiri soo weydiin nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, hooyada maadaama ay tahay mushrikad gaalo ah in wax la siiyo sadaq ma ku baxaysaa horta? Soo ma aragtid? Waxay leedahay: qadimat calaya ummii wahiya mushrika fii cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Hooyaday baa ii timid waktigii rasuulka ayadoo mushrikad gaala ah. Soo ma aragtid? Markaasaan rasuulka aaday tiri, markaasaan waxaan ku idhi ba tiri: ina ummii qadimat wahiya raaqiba. Hooyaday baa ii timid ayadoo wax raadinayso oo baahan oo wax mataqaanaa raadinayso. Rasuulkaan maaragtay inaan su-aashaas iyo jawaab soo weydiiyo oo rasuulka aan ka dalbo maaragtay fatwo inaan wax siin karay in kale ayaan rasuulka ugu imid bay tiri. Markaasaa waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriya, wax ma siiya? Waa mushrikad, waxbay raadinaysaa, bal hiya ummi, waa hooyaday weeyaan. Qaala rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: nacam, haa, sili hooyadaa xiriiri, sili ummuki. Xadiidkaasi waa muttafaqun caleyhi weeyaan. Hooyadaa marka iyo aabbaha hadday gaalo xataa noqdaan, xaqa ay kugu leeyihiin inaad xiriiriso waa shay waxa weeyaan ma'muura weeyaan. Masalada marka dadka muslimiinta ah in aad loo ogaado weeyaan. Waqtigu aad cariiri waa insha Allahu tacala. Walaalayaal, waad garanaysaan maaragtay runtii waalidka runtii laguma ateecayo sidaan tilmaamay wax Ilaahay iyo shareecadiisa runtii waxa weeyaan aysan maaragtay ogolayn laguma ateecayo. Soo maaragtid? Laa taacata maaragtay limakhluuq fi macsiyati illah, macsiyada Ilahay laguma ateecayo makhluuq Allah subxana wa tacaala, laakiin wax walbo ay ku amraan hooyada ay aabaha in ateecda weeyaan. Waad garanaysaan qisadii Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Wuxuu ahaa baaran biummihi, nin hooyadii baari ayuu ahaa oo ka tilmaanaa waktiga carabtii joogtay iyo qabaa'iladii joogtay. Falamaa aslama, markuu islaamay Sacd ibn Abi Waqaas, ayay hooyadiis arrinta ka xumaatay. Hooyadiis ba arrinta ka xumaatay, aad oga xumaatay. Cajiib, islaamnimada iyo diinta uu qaatay ayay ka xumaatay. Markaasay isku dayday wax walba in ay ka leexiso wiilkan islaamnimada, ka leexiso iyo diintan uu qaatay. Soo ma aragtid? Markaasaa wax walba markay samaysay bay ka dhinac u dhaqaajin weyday.
Oo uu leeyahay hooye wax walba i weydii, laakiin masalada ha igala hadlin. Soo ma aragtid? Markii dambe ayay intay fikirtay baa waxay tidhi wuxuu ka jilicsan yahay dhinaca baarinimada, maadaama uu baari ahaa dhinacaas ka gal. Markaasa intay u yartay waxay ku tidhi waad ka tegi doontaa, waad ka tegaysaa diintan iyo waxaan aad qaadatay, aw laa akulu walaa ashrabu xataa amuut, ama waxna ma cunayo waxna ma cabayo ilaa aan dhinto. Waa masale adag wey, meel adag bay u istaagtay. Waa ninkii baariga ahaa oo markaas waxay tihi fatuciiru bi, lagu ka ceebeeyo la yihahdo kii maaragtay waxaa weeyaan hooyadii dilay, oo dadku ay ku dhahaan yaa qaatilu Ummu, ninkii hooyadii dilay oo hooyadii amarkiisa qaadan waayey, hooyadii gaajada ku dilay iyo oonka. Cajiib. Qaala markaasaa Sacad arrintii baa waxuu ku yidhi, Sacad mowqifkiisa iyo diintiisa ayuu ku adkaysanayaa, hooye raashinka iska cun, iska cab raashin, mataqaanaa biyaha cab, waxaa weye anigu diinteeda kama leexanaye. Markaasay diiday. Yaa ummaa laa tafcali, hooyo ha samaynin, fa innii laa addacu diinii haada lishay, diinteydan tan ah wallahi waxba oga tegayn, arrin wax oga tegaya ma jirto. Wamakathat Ummu Saciid yowman walayla laa ta'kul walaa tashrab. Dhowr habeen bay maaragtay waxaa weeyaan waxna cunin waxna cabin, waxaa weeyaan maaragtay Ummu Saciid, soo ma aragtid, waxna cabin waxna cabin mataqaan waxna cunin, asna wuu u jaxaanjixi waaye xata ishtadda biha aljuuc, ilaa juuci iyo cadashkii uu maaragtay ku darnaado oo maaragtay waxa weye ay rafaado. Markaasuu marka dambe u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi si uu u samarsiiyo, faqaala lahaa, hooyoy, Saciid baa ku odhanayo, wallaahi baan ku dhaartay, low kaana laki mi'ata nafsin fakharajat nafsan nafsan maa taraktu diinii hada lishayin, fain shi'ta fakulii wain shi'ti falaa ta'kulii, buu ku yidhi. Hooyo, ilaahaygii waxaa weeyaan maaragtay nafteeda sameeyaan ku dhaartaye, haddii ilaahay uu kuu sameeyo 100 nafood oo marba mid ay kaa baxdo, wallaahi inaanan arrinkan iyo diintan aanan waxba ooga tegaynine, wax cun buu yidhi oo wax cab, haddaad mataqaana wax cunayso wax cabaysuu yidhi. Soo maartid, anigu kama tegaye diintan iyo waxaan iyo maaragtay manhajkan aan qaatay islaamkan kama leexanaye. Markaasay iska cuntay raashinkii markii dambe. Soo maartid, xadiiskaasi marka waxaa weeyaan xadiid maaragtay waxaa weeyaan Saciid bin Abi Waqaas radi allahu canhu, waa qisada iyo sabab nasuulka ay ku soo degtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey qowl llahi tabaaraka wa tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Soo maartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun, hadday kugula dadaalaan oy juhdi ku bixiyaan hooyada aabbaha inaad ku adeecdid wax ilaahay rasuulkiisa aysan ogolayn, falaa tutichumaa, ha ku adeecin, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada laakiin macruuf kula dhaqan hooyada iyo aabbaha. Soo ma artid, xataa hadday gaalo yihiin kula dhaqan wanaag kula dhaqan weeyaan. Arrinkaa marka dadka muslimiinta ah inay aad u ilaaliyaan weeyaan. Bal ummaddan salafkeedii bal fiiriya, waxaa la wariyaa Abu Xaniifa radi allahu canhu oo ahaa nin aad iyo aad baari u ah, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah hooyadiis ayaa waqtigiisii wuxuu ahaa ninka ugu caalimsan waqtigii Abu Xaniifa waqtigiisii. Hooyadii baa waxay iska jeclaatay nin waacid ah oo dadka aad u wacdiyo, dadka aad u wacdiyo, aad ba u jeclaatay, laakiin aanan masaa'il taxliilin karin oo maaragtay nin maaragtay caalim aan ahayn, laakiin hooyadii asaga unbay jeclaatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maaragtay intay u yartaa waxay ku tiri Abu Xaniifow, hooyow u tag Sheekh hebelow, su-aashaan iisoo weydiiyey. Waxay dhashay ninkii dadka iyo zamanka waqtiga jooga ninka ugu caalimsan, nin maaragtay waxa weeyaan waacid aho dadka markuu wacdiyey qalbigooda uu maaragtay qaadanaya, laakiin aanan masaa'il ka jawaabi karin ayay u diraysaa. Abu Xaniifa bal fiir baarinimadiisa, ma uusan odhanin hooy anaad ba i dhashay, anaaba wax walba garanayo, aniga weydii su-aasha. Hooyadii inuu hadal ku celiyo ayuu ka xishoonayaa, hooyadii inuu hadal ku celiyo ayuu u arkaa caaqnimo u arkaa, hooyadii inuu yidhaahdo anaa waxaan garanayo u arkaa oo uu ka hor yimaado oo meeshii ay u dirtay uu ka soo noqdo ayuu u arkaa maaragtay waxaa weeyaan caaqnimo u arkaa. Wuu tegey, ninkiibuu u tegey, markaasaa wuxuu ku yidhi hooyadii baa ii kaa soo dirtay oo waxay ku tidhi su-aashaan iiga soo jawaab. Ninkii ituu qoslaa wuxuu ku yidhi Abu Xaniifow, ma anaad ii timid oo su-aashaa i weydiinaysaa adoo Abu Xaniife ah oo caalimkii ummadda ah? Markaasuu yidhi nacam haa, laakiin hooyadii baa ii kaa soo dirtay. Ituu qoslaa wuxuu ku yidhi waayahay, su-aasha ka jawaab.
Abu Xaniifa su-aashii lagu celiyey wuu ka jawaabay. Markuu ka jawaaba wuxuu ku yidhi, hooyadaa waxaa ku tidhahdaa sheekhii wuxuu yidhi jawaabtu waa sidaa iyo sidaa. Abu Xaniifa asagoo waduu keenay jawaabtii oo hooyadii uu u keenay, uu yidhi, hooyo, sheekhii saasuu ku soo yidhi. Bal eega ayuha alikhwa walakhawaat, maantana cunug yaroo dhashay, hoo warqadan iigu gee adeer, ha ii soo akhriyay Ingiliishkan maaragtay waxay sheegaysee, anaaba high school dhigto oo wax garanaya, ilmahaaga waxa ay yaqaana Ilahay kuma tusin, indhaha Ilahay kaa tiray, orod ma aha waxaas. Hooyada aabbaha ina ateecda weeye. Nacam ayuha alikhwa, cuqubada ay leedahay waalidka oo loogu noqdo caaq ayaa waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo, maadaama waqtigu aad cariir uu yahay. Waa asbaabaha lagu gala naarta caaqnimada qofka waalidka inuu caaq ku noqdo weeyaan. Waa masle muhiim oo raba qofka muslimka inuu ka taxadiro weeyaan. Mahma camal kasta aad samayso, haddaad caaq ku noqoto waalidka, naartaad ku gelaysa arrinta asaga. Imaam Muslim wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu, nebiga inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: raqima anfuh uma raqima anfah, sankiisa ha booroobo, masiibaha ku dhacdo, dhibaataha ku dhacdo, naarta af af ha ugu dhaco. Qiila man yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waa kee? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: man adraka waalidayh waalidaah, ninkii soo haleelo labadiisii waalid oo ku soo haleelo cinda alkibari axadihima aw kilaahumaa, midkood ama labadooda uu ku weynaaday, uma lam yadkhul iljanna, oo aan sababtooda jannada ku gelin, naarta Allah ku fogiyo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Soo artid cajiib. Waalidkaa marka walaalayaal waa inaadan ku mutaysanin naarta weeyaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa maalin maalmaha ka mid ah mimbarkiisuu fulay darajadii koowaad, markaasaa wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad buu fulay, aamiin. Tii saddexaad buu fulay, aamiin. Markaasay saxaabadii yaabeen ridwaan ullahi calayhim: calaa maa aamanta yaa rasuul Allah, maxaad rasuulka ilo la aaminsanaysaa? Sababtoo ma arkaan cid ducaynayso, rasuulkiina aamiin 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 saddexda jeer. Markaasuu nabiga uga qisooday oo yidhi, Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi, ninkii waxa weeyaan ay usoo gasha bil Ramadaan oo sababteeda loogu dembi dhaafi, naarta Allah ku fogeeyey, aamiin baan iri buu yidhi. Jibriil baa habaartamayo, Nabi Maxamedna aamiin buu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laa maxaala ducadaasi habaarkaasi inuu dhacayo weeyaan. Wuxuu ugu yidhi Jibriil, ninkii labadiisii waalid soo gaara oo maaragtay waxa weeyaan agtiisa ama ay ku weynaadaan ama waalidkii soo gaara oon sababtooda jannada ku gelin, naarta Allah ku fogeeyo, aamiin baa iri buu yidhi. Ninkii agtiisa lagugu xusaa Nabi Maxamedow oo aanan kugu sallayin, ya naarta Allah ku fogeeyo yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Jibriil. Markaasaa yidhi aamiin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waalidka marka walaalayaal waxyaabaha lagu galo naarta haddii caaq lagu noqdo ayuu ka mid yahay, in marka la iska ilaaliyo weeyaan. Saxaabada nabiga ridwaanullahi calayhim intay iska waalidka xaqoodii ka soo baxeen ayaa dadkii waalidkood ay ehelka ama saxaabada ama ay wadeyga ahaayeen ayay waxa weeyaan xiriirinayeen, ay ku xiriirinayeen waxa weeyaan saaxiibtinimadii hooyadii iyo aabihii mataqana saaxiibta la ahaayeen. Waxaa la wariyaa maalin maalmaha ka mid a ayaa Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa maaragtay waxaa weeyaan wuxuu kula kulmay fii dariiqi Maka, asaga iyo rag la socdo oo maaragtay xertiisii ah ayaa waxay kula kulmeen nin socdo oo safar ah oo lugeynayo. Cabdullaahi marka dameerkiisi ayuu saaran yahay, cimaamad wanaagsanna wuu watay. Markuu arkay ninkiibuu intuu salaamay oo mucaanaqeeyey oo aad u soo dhoweeyey ayaa wuxuu siiyey cimaamaddii, dameerkiina wuu siiyey. Markaasay nimankii la socdaa waxay ku yidhaahdeen, maxaad u siinaysaa dameerkaaga iyo gaadiidkaaga, cimaamaddaa ku filan, innahu acraabi, waa nin reer baadiye ah, maradaa cusubood siisaaba ku filan, maxaad u siisay? Markaasaa wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibni Cumar, ninkan waa nin acraabi ah, waa sax, laakiin waxaan u siiyey ina abaa haada, kan aabbihii, kaana wuddan licumar, Cumar binu Khataab oo aabbahe ayuu wuxuu la ahaa waday iyo saaxiib. Wa innii samictu, anigana waxaan maqlay oon ka maqlay rasuulka alle salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yaquulu, asagoo dhahayo, ina abara albiri, baarinimo midda ugu wanaagsan oo ugu baarinimeysan, waasilatu lwaladu ahla wudda abiihi, waa xiriirka waladka ama wiilka la dhalay ama cunuga la dhalay uu xiriiriyo dadkii aabbihii iyo hooyadii ay saaxiibka la ahaayeen. Bal fiir, ilah baan ku dhaarshe, wuxuu u siinayaa cimaamadda iyo dameerkiisa u siiyey aabbahay baa ninkan aabbihiis baa waxay ahaayeen saaxiib ahaayeen. Wakadalika sidoo kale Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, ninkii taabiciga ahaa, ayaa waxa uu soo galay Madiinuu yimid. Markuu Madiine yimid ayaa waxaa maqlay Cabdullaahi ibni Cumar oo Madiine joogaa, wuxuu maqlay oo weliba nin da ah markaasi inuu soo galay Abu Burda oo uu dhalay Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu.
Uma qaala lahu, markaasaa wuxuu soo aaday, uu soo mataqaanaa soo aaday Abu Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu soo aaday wiilkii. Asalkana muxuu ahaa? Asalka wuxuu ahaa wiilka markuu soo galay magaalada inuu soo booqdo ninkan saxaabiga oo weyn oo maaragtay waxaa weeyaan dee saxaabadiiba ka haray, soo ma aragtid? Laakiin Cabdullaahi baa intuu soo baxay baa wiilka soo raadiyey. Markuu soo booqday oo soo salaamay oo uu soo dhoweeyey ayaa waxa uu ku yidhi, miyaad garanaysaa waxaan kugu imid? Soo ma aragtid? Markaasuu yidhi maya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan kuugu imid, waxaan maqlay rasuulka oo odhanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man axaba an yasila abaahu fii qabrihi, ninkii doonaya aabbihii inuu ku xariiriye qabriga, falyasil ikhwaana abiihi bacdahu, ha xariiriyo dadkii aabbihii saaxiibkii saaxiibada la ahaa, dadkii ehelka u ahaa iyo saaxiibadii ha xariiriyo markii uu dhinta ka gadaale. Wa inahu kaana bayna abi Cumara wa bayna abiika, aabbahay Cumar iyo aabbaha dhexdooda waxaa ahaatay walaalnimo iyo wawud saaxiibtinimo. Fa axbabtu, marka waxaan jeclaystay an asila daalika, arrinkaasi inaan maaragtay waxaa weeyaan aan xariiriyo oo aabbahay qabriga aan ku xariiriyo ayaan jeclaystay. Cajiib, waad garanaysaan Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu oo da'daa marayo, wiilkaas yarkaa wuxuu u soo booqday ya xiriirin uu xiriirinayo aabbihii uu qabriga ku xiriirinayo, lieesh suxbadii iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay asaga iyo Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu. Waa shay marka muhiim ah la raba qofka muslimka ah inuu arrinkaasi maaragtay waxaa weeyaan ku dadaalo weeyaan. Waxaa marka loo baahan walaalayaal in maaragtay waalidka baari loo noqdo, waalidka la xiriiriyo, oo waalidka iska dhaaf maaragtay waxaa weeyaan asaga ee dadka saaxiibadii iyo maaragtay waxaa weeyaan dadkii ku taxnaa aad maaragtay waxaa weeyaan xiriirisa weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuuna fahansiiyo xaqa ay nagu leeyihiin waalidka, arrinkaasna aan xoogga saarno ayuha alikhwa, oo waalidkan ka maaragtay waxaa weeyaan ducaysano, oon baari u noqono, ka warqabno waalidka, ilaalino, weliba marka ay weynaadaan si gooni ah maaragtay waxaa weeyaan loo maaragtay waxaa weeye cinaayeeyo. Wajazaakum allahu khayr, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.